Adeega tagaasida ee Dhaweeye ayaa xarun cusub waxa ay mas-uuliyiintu ka daafureen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland, sida warkana uu noogu sheegayo wariyahayaga Maxamuud Dooxa.
Munaasabadan ayaa ahayd mid xarigga looga jarayay xafiis cusub ay Boosaaso ka hirgelisay Dhaweeye Company, kaasi oo hab casriya iyo qiimo jaban ugu adeegaya shacabka Soomaaliyeed. Inta badan waxay shirkadu ku shaqeysaa habka internetka casriga ah, kaasi ay dadku ku heli karaan si fudud inay helaan nin gawaari nooca ay doonayaan inay adeegsadaan iyo adeegyo kala duwan. Shirkadu waxay xarumo ku leedahay qeybo ka mid a Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Inta badan shacabka Boosaaso ayaa aada ula dhacay nidaamka u shaqeyso Dhaweeye Company. Maamulaha shirkadda Dhaweeye Company ee Puntland, Cabdiqaadir Xasan Mataan, iyo maareeyaha Geeska Afrika ee shirkadda Dhaweeye Company, Cabdiqani Maxamuud, ayaa ugu horeyn sharaxay qaabka ay u shaqeeyaan.
Wax badan baa maqashin Uber oo kasoo bilaabmay waddanka Maraykanka, khaasatan gobolka ugu saxmadda badan ee California. Adeegan Uberku waxaa keenay bilowgiisa marka hore dadka raaca taxiga ayaa aada ugu dhibtooday inay helaan taxi. Dabeetana dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka jooga fikiray, waxay ahayn bahalka waa lagu dhibtooday taxigii, haddaad doonto heliba maysid, mararka qaar isagoo waddada orday koonaya cid baan sidaa wani armaynu sameynaa fikrad bulshadu wada isticmaasho markuu qofku u baahdo gaari ama gaadiid inaynu keenno oo aan taxi ahayn, laakiin manager hadduu yahay, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu taxi leeyahay, hadduu ani qof uu isticmaali karo. Application bay markaa sameeyeen. Applicationka markaa ay sameeyeen iyo fikirka markaa waxay u bixiyeen magac lahaa Uber. Gobolkii bay ka bilaabeen, dadkiiba aada ula dhacay, qof kasta oo gaari watay baa iska diiwaangeliyey qaybta driverka. Macaamiishina waxay la soo degeen appkii macmiilka, si degdega isu dalbadeen. Magaaladii baa si smoothly u kala socotay dhinacii trafikada, oo qof kasta markuu baahdo adeeg gaari VIP ah, gaari caadi ah, gaari dhexdhexaada, gaari family ah, wuxuu baahdo ayuu dalbadaa. Dabeetna markiiba magaaladii movementigii si wanaagsan bay kula socotay. Kasta uu isticmaali karaa gaarigiisa, driverka uma la soo degayaa appka driverka ee Dhaweeye la soo degayaa. 2 saacadood buu shaqaysan karaa, haddana shidaal kala soo bixi karaa. 3 saacadood buu shaqayn karaa, part time 4 saacadood buu ka shaqayn karaa. Tagaasida caadiga ah ee tagsiilayaasha kusoo biiri kara oo shaqayn kara, full time shaqayn kara. Waa adeeg markaa noocaasa. Markaa Dhaweeye ma aha taxi company, laakiin waa application isku xidhaya bulshada ku nool Geeska Afrika iyo gaadiidleyda noocu doona ha noqdee.
Dhaweeye Company saa aragtaan oo laydinku sheegay ama boorarka aad ku aragtaan, qof walba waxaa moodaa xilligii uu sugayay inuu arkay. Aad iyo aad baa waxaad moodaa in aan u gelinay juhdi badan iyo wakti badan, waktigeediina aan ku aadinay. Dhaweeye Company dadku waxay u malaynayaan taxi, maaha taxi, waa software aan rabno inaan moobeeladeena barno, aan barno qalab casriya in aan qof walba isagoo gurigiisa jooga, isaga oo xafiiskiisa jooga, isaga oo jooga iskuulkiisii, jaamacaddiisii, cusbitaalkiisii uu ka dalban doono Dhaweeye hadduu soo dejiyo applicationkeeda iyo softwarekeeda, iyadoo taxiya. Maaha taxigu taxigii aan naqaanay, waa taxi aan internetkeena ka dalban doono. Sababaha nagu kalifay Dhaweeye in aan Puntland hadda kusoo biirino marka laga hirgeliyey Boos, Hargeysa iyo Muqdisho, kow waxa ka ah dhinaca arrimaha bulshada, akhlaaqiyaadka, amniga, waxyaalo badan.
Sheekh Maxamed Macalin iyo mid ka mid a kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa ka hadlay kulanka.
Soo dhaweeye, waa soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo aan ugu bixinayaa agtaada iga day. Barnaamijka ay soo bandhigeen mobeelka markaa fiirisa agtaada ka dayeysa. Marka waxaan ugu lanayaa agtaada iga day. Soo dhaweeyow, saaka waa timide, saa dambana warkaaga iyo saansaantaada baan helaynaa insha Allah. Aad baad mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay in waddanka horumar la keeno, lala jaanqaado.
Waa ganacsi la taageeraynayo dhammaan userska lana isticmaalayo software. Marka waa laba buu isugu jira arrimood. Kow, ina aqoon software leedahay oo wuxuu dhiirigelinayaa dhalinyarada IT-ga softwarada baranaya oo injineerada technologyga baranaya, ha noqdo electronic technology, ha noqdo IT, software engineering, engineering system iyo business information system buu dhiirigelinayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland Maxamed Cabdi Waaberi iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud ayaa soo dhoweeyey shirkadda Dhaweeye Company.
Waxaan leenahay Dhaweeyow soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa aada iyo aad baan maaragtay. Waxaan ugu faraxsannahay dhallinyaradii ka shaqaysay ilaa inaan ku garab galo. Arrintaasu waa arrin muhiima oo waddanku u baahanaa.
Adeega loogu adeegayo bulshada loogana faa'iideynayo dhowr dhinac oo ama dhaqaale ha ahaato ama tashiilka waktiga iyo nidaamka ahaato ama maxaan kuu sheegaa kalsoonida iyo amniga ha ahaato ama raaxada iyo gaadiid wanaagsan oo lagu nasto inta la saaran yahay in la helo ha ahaato. Dhinacyo badan oo adeega oo bulshada faa'iido u ah xambaarsan. Marka koowaad iyo marka labaadba soo dhowaada baan idin leenahay.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Somali News, Boosaaso, Bari, Puntland, Soomaaliya.